Yadu ma joogto wallaahi oo bilaahi oo Talaha.
Way joogtaa. Hadda ha lagu dareero Sacdiya Galmudug, dhilada dhiladu dhashay.
Hadday joogta ii sheeg.
Waxaa joogta soo maaha Sacdiya Galmudug tii loodhan jiray, soo maaha Hargeysa? Dee inoo soo qabtaan was iyada iyo hooyadeedba.
Idinkuna Galmudug oo khaniis iyo khaniisan warmeed ku jiraan ayaan Hargeysa iigu soo dhaweynaysaa, ayaan Hargeysa casha iigu samaynaysaa.
Muqdisho waan arkaa inaad tashateen ee taladiinnu markay idiin soo urto Hargeysaha imanina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga halkan sida joogtada igu xiran, waxaan idiin rajeynaya idinku caafimaad qaba maalintiinta muuqaalka si nabad inaad ku daawan doontaan. 300,000 saa u gaarna subscribe share, daawada muuqaalka, like garay, commentigane wixii fikirkaaga muuqaalka ka leelnowda. Xaaladda way cuslaatay, waxay u egtahay in nantiyadii dhaqankii ah lagu laabtay kadib markii gabar kasoo jeedo reer Muqdisho ah ama dhankaas iyo Xamar kasoo jeedo lagu garaacay Hargeysa, iyo Sacdiye Galmudug oo ka badbaaday. Gabadhan loo booteynayo oo lahayo Hargeysa miyay joogtaa? Waa Sacdiye Galmudug oo shalay Hargeysa ka carartay.
Yadu ma joogto wallaahi oo bilaahi oo talaha.
Way joogtaa. Hadda ha lagu dareero Sacdiya Galmudug, dhilada dhiladu dhashay.
Hadday joogta ii sheeg.
Siniishabaha laysu furo.
Sheega.
Dhilada dhiladu dhashay oo Isaaqan calanka Galmudug sita nolosha ha lagu wada waso, iyaga iyo hooyadoodba, oo kasamarona sita nolosha ha lagu waso, oo waxa wiya ladhaa qofka arkaa nolosha ha ku waso.
Sheega.
Macallaa hooyadiin ku yaale, khaniisiya khaniisiintu dhashay, hooyadiin iyo Habar Gidir iyo dhiladeedii dhashayba malyan jeer wasa. Fircoon oo hooyadii oo umula idin wada dhashay. Calanka buluugga ayna waa calanka khaniisiinta, annagaa idin leh. Hooyadiin iyo dhiladeedii dhashayba wasa. Habboonna geesiyad geesiyadi dhashay oo laandheerada oo naga dhalatay oo dhiiggayaga aweeye. Hooyadii ningaajada ahayd wase. Diinu wa rabbulkabaca, adduunkaa isu kala xidhaya, adduunka ayaa isu kala xidhaya. Habboon annagaana ballantaa qaadnay niyow.
Sooyadu ma joogto.
Ha la soo qabto caawa, nolosha ha lagu wasa iyadiyo hooyadeedba.
Sooyadu ma joogto wallaahi oo bilaahi oo talaha.
Way joogtaa. Hadda ha lagu
Gabadhaasaa lagu booteynayo waa Sacdiye Galmudug. Waa gabar TikTok caanka. Maalmihii ugu dambeeyay booqasho waxay ku joogtay dhinacaas iyo Hargeysay ku joogtay. Gabadhii way ka badbaaday, laakiin gabar kaleeto ayaa suuqa weynka ee Hargeysa lagu dhex garaacay oo ayadana reer Muqdisho ah. Yacni waxaa dhan waxay ka xanaaqsan yihiin Haboon Nuura showgii laga hor istaagay. Haddii ficiladan bataan marka waxaa macquul ah in Haboon Nuura ayadana Muqdisho lagu dilo. Yacni ficiladan waa ficiladii sagaashameeyadii. Shalaytana waa ka digay ficilkan, waxaa dhahe haddii la heshiin waayo dadka in guryaha la iskala baxaa ayay gaari doontaa xaaladda, wayna gaaraysaa. Ha waa mid ay u muuqato. Hadda ujeedin Sacdii Galmudug asaan lagu booteynaya, gabar kalena shalay adhe saakia lagu garaacay dhankaas iyo Hargeysa. Marka war nabadda hala qaato reer Somaliland iyo reer Xamar. Haddaa saan isku sii wadaan, wallahi waa la islaynayaa. Dhinaca kaleeto ninkii ahaa Bilaal Bulshaawi shalay waa lagu camirtay, maadaama isaga uu yahay qofkii Haboon Nuur Muqdisho keenay, waa lagu camirtay. Dadka dhan gudaha garoonka waxaa lagu dhahay "Fuusto, fuusto" iyo wax lamid ah. Waxay leeyihiin booyada xaarka, fuusto, booyada xaarka, hadda garoonka bartamihiisa ka dheheen. Marka xaaladda ma sahlano. Hargeysa gabar reer Xamara lagu garaacay. Jawaabtan waxay noqon doontaa in mid kale Hargeysa ee Muqdisho lagu dilo haddii la heshiin waayo. Bil Shacbaana lagu jiraa walaalayaal, Ramadaankii waan soo haya, Ilaahay ka cabsada. Isbeegsigan qabaa'ilkan waxay ku dambeyn doontaa in la kala go'o oo la islaayo. Wax walba meel hoose ka bilaabmaan, meel sareyna ku dhamaadaan. Iminka waxaa la daawatiin reer Somaliland oo leh hala dilo dadka reer Muqdisho Hargeysa joogo. Muuqaalada ugu dambeeyey Haboon Nuura darteed. Markaa dhamaystiin daawad qayd kuma tahay muuqaalka xalin wadaag.
Waxaa joogta soo maaha Sacdiya Galmudug tii loodhan jiray, soo maaha Hargeysa? Dee inoo soo qabtaan was iyada iyo hooyadeedba.
Sooyadu ma joogto.
Ha la soo qabto caawa, nolosha ha lagu wasa iyada iyo hooyadeedba.
Sooyadu ma joogto wallaahi oo bilaahi oo talaha.
Way joogtaa. Hadda ha lagu dareero Sacdiya Galmudug, dhilada dhiladu dhashay.
Hadday joogta ii sheeg.
Siniishabaha laysu furo.
Sheega.
Dhilada dhiladu dhashay oo Isaaqan calanka Galmudug sita nolosha ha lagu wada waso, iyaga iyo hooyadoodba, oo kasamarona sita nolosha ha lagu waso, oo waxa wiya ladhaa qofka arkaa nolosha ha ku waso.
Sheega.
Macallaa hooyadiin ku yaale, khaniisiya khaniisiintu dhashay, hooyadiin iyo Habar Gidir iyo dhiladeedii dhashayba malyan jeer wasa. Fircoon oo hooyadii oo umula idin wada dhashay. Calanka buluugga ayna waa calanka khaniisiinta, annagaa idin leh.
Hooyadiin iyo dhiladiidin dhashayba wasa. Habboonna geesiyad geesiyadi dhashay.
Idinkuna Galmudug oo khaniis iyo khaniisar warmeed ku jiraan ayaad Hargeysa iigu soo dhaweynaysaa, ayaad Hargeysa casha iigu samaynaysaa, ayaad Hargeysa iigu soo dhaweyn. Waar maxaan u dhintay anigu? Maxaan u dhintay? Awowgay u dhintay, adeerkay muxuu u dhintay, awoowayaashay maxay u dhinteen? Waxay u dhinteen qadiyadda u dhinteen, waxay u dhinteen inaan noolaado, sharaf ku noolaado. Maantana sharafta waxay uga qaadeen naagaha Hargeysa iyo Hargeysa jooga ee ii soo dhaweynaya dad aan 96-kii aan ka go'ay, dad aan 91-kii aan ka tashaday ayaa iyaguna ii soo dhaweynaya. Awoowayaashay maxay u godgaleen? Maxay adeerana iyo awoowayaashay u naafooben oo ugu curyaameen, xabaalaha ugu jiraan? Sow ma aha inaan sharaf ku noolaado? Sow ma aha inaan cisi ku noolaado? Sow ma aha inaan gobonnimo ku noolaado? Sow maaha? Sow maaha? Waayo ninka maanta xiniyaha ku taabanaya ee magaalada Muqdisho isagoo jooga, magaalada Muqdisho isagoo jooga, adiguna aad naagahoogii iyo raggoogii u niikinayso, isaguna uu hablihiinu kugu waxa weeyaan kugumana sheeganayo kufurta hooyadii wase. Sow kaa maha khaniiska iyo khaniisadda Hargeysa ku soo dhawaynaya? Waayo, waar waayo, waayo, iga jawaaba. Kufurta hooyadii wase, nooga jawaaba, jawaaba dee. Nacalaa aabihin iyo khaniisintaatiinba ku yaala. Nooga jawaaba, nooga jawaaba. Waayo ninka maanta Muqdisho iyo Hargeysa ku soo dhaweynaya argagixiso? Waayo? Nacalaa hooyadiina iyo kufurtiinaba ku yaala. Jota hooyadii wase car. Bal waa qofka dambe ee Galmudug u niikiya ee Hargeysa ku soo dhaweeya dhilo iyo dhilo. Car aan maqal kufurta hooyadii. Waxaa lagu leeyahay awood yaa awood leh, adiguna waad u niikinaysaa ilaa dhila iyo dhilaatiina waa isku wada niikinaysaa. Saasaa u horyaacaysaa, sidaasaa u horyaacaysaa, waryaa, sidaasaa u horyaacaysaa. Haye, haye, inunkuna waxa weeyaan kuwa Hargeysa imaada daraatii ka horeysa, kuwii Hargeysa joogay maxay samaynayeen? Ina yaro aynantiina yarata waxaa lagu uri raaligelin bixi, haddaan bixin weydana naaya, haddaan bixin weydana wallaahi showgaagaan kulansanayna. Haye, soo xiniyo taabad maaha waryaa? Soo taasi xiniyo taabad maaha? Soo taasi xiniyo taaban maaha? Soo maaha xiniyo taabad? Soo maaha waryaa? Soo taasi xiniyo taabad maaha? Ninka maanta inantiina kuuri raaligelin bixi naaya ee hari Muqdishaa joogtaaye, ninka raaligelin ku qasbay ee showgeedii caawa kansalay, soo ina yaro adigoo kalaa maaha? Soo ina yaro adigoo kalaa maaha? Soo adiga maaha? Soo ina yaro adigoo kalaa maaha? Naclaa hooyadii ku yaalay. Soo inanka yara xiniyo taabanaya soo adigoo kale maaha? Inanka yara Muqdisho kugu xiniyo taabanaya ee hablihiini dhaxda u soo xidhay ee hablihiini Muqdisho ku bahdilaya soo adigoo kale maaha? Kufurta hooyadii wase.
Reer Muqdisho, waan arkaa inaad tashateen ee taladiinnu markay idiin soo urto Hargeysaha imanina. Nacallaa igu yaal, dib oo u dambaysa haddaan ku arko qof reer Muqdishoa. Horaa loo yidhi raggu magaca gudiyo magta waa ka siman yahay, misna kala damiroon kuwin qasqasay. Awal horeba inaad hablaa la tirsatid oo la xifaaltamid taa waa lagugu ogaa, laakiin hablihii laandariska ayaa isku dooratay. U diyaar garow karbaash soconaya 7 bilood. Soo waxaad garatay maaha? Hadhowaad ooyeysaa, odhanaysaa idima cafiin iyo aakhira inoo ballana iyo adeer adkayso, rag baad hablahoodii doonatay. Kuwin qasqas hal erey baan leeyahay, goosha Somalilandna hal erey baan yaran leeyahay, goosha qaranka. Horta goosha qaranka waxaan leeyahay gabadh dhab libaax ku fadhida oo taageeradeedu malaayiin gaadheen ayaa tahay. Gabadh kalena waa islayseen, goobteedii baad ugu tagtay adigu abbaarka bacdi dawlad ay soo adeegsatay iyo bele iyo baas iyo waxay soo adeegsatay. Showgaagii baaqay wuxuu ku baaqdayba in adeer goosha Somaliland waxaan leeyahay waxaanu kuu taagannahay oo kugu soo dhoweynaynaa airportka Hargeysa. Ballanna waxaa inoo ah fanaanka Muqdisho intuu yimaado odhanaya, Muqdisho intuu ka yimaado ee Hargeysa odhanaya waxaan dhiganayaa show baan Hargeysa ku dhiganaya. Anaa ballan qaadaya, kuma dhigan karo, aniga afkayga ka ballan qaadaya. Maanta waxaan leeyahay fanaan Muqdisho ka yimi show Hargeysa kuma dhigan karo. Taana waynu arkaynaa. Soo waxaad garatay maaha? Laba qodob weeye. Reer Muqdisho, waan arkaa inaad tashateen ee taladiinnu markay idiin soo urto Hargeysaha imanina. Nacallaa igu yaal, dib oo u dambaysa haddaan ku arko qof reer Muqdishoa Hargeysa waynoo tahay.
Abgaalkiibaa haddaba ka daranoo nala gooyey. Abgaal baana yidhi laandheeraanu naha.
Abgaal baana lugooyo. Waxay yidhaaheen gabadh intay naga soo kaxaysteen reerkii Abgaal, intay gabadh naga soo kaxaysteen oo iyadoo magaaladeedii joogtay inanku uugu tegey oo 8 bilood inankii aanu ku haynay Hargeysa iyo Boorama. Wallaahi anaa joogay Marwaan, Hargeysa iyo Boorama sida loogu soo dhawey, sida loogu hayay maad malaynay. Inankii 8da bilood aanu soo haynay, aanu Hargeysa geynay, aan Boorama geynay, aan meel kasta geynay, intuu gabadhayadii soo kaxaystay. Gabdhaha waa la kala guursan jiray. Halow, gabdhaha waa la kala guursan jiray, waana la kala shukaansan jiray, waana isjeclaan jireen. Laba carruuraanu idiin soo dirnay haddaanu nahay Somaliland, Soomaaliya. Halow Soomaaliya, may maqlaysaan? Halow Soomaaliya, may maqlaysaan? Halow Abgaal, may maqlaysaan? Mar afka Somaliland baan idinkula hadlayaayo, annagoo Somalilandna gabadh yar iyo inan yar ay naga yimaadeen, dab baad la daba kacdeen. Heesaa la shiday no, heesaa la shiday, heesaa la shiday no, heesaa la shiday, dab baad la kala gaxdeen. Marna waxaan idinkula hadlayaa afgada bursi. Abgaalow, Abgaalow, gabadh baad naga soo kaxaysateene. Halow Abgaal Cismaan, may maqlaysaan? Gabadh baad naga soo kaxaysateene, wiilkii nintu noo yimid gacanta naga soo qabsadaye, gabadhii halkeed geyseen? Gabadhii ma in dhulka la jiidjiido baad Abgaalow soo kaxaysateen? Abgaalow, ma waxaad u soo kaxaysateen gabadhiyadii wiilkiinu soo kaxaysay in la yidhaha gabadha wiilku wata heesay qaaday, heesay qaaday, aboowe Xamar ma rabnay dhahday, axmaaraa iga xigay dhahday, waxay doontoona soo gabadh laandheera ah. Nin baa maxay haytay soo kaxaystay, nin baa maxay tahay la socotaa, waxay doontay ku hadlaysaa. Markay meesheedii joogto waxay doontay ku hadlaysaa. Laakiin hadda wiilkii soo kaxaystay aaway? Aaway Abgaalow, gabadhayadii ma waxaad u soo kaxaysateen in marna maxay haytay Idris Bee boqol ka soo furto, halow, marna Dayaxdal Nuusha uu maxay haytay ka soo furto ayaad Abgaalow haddaba gabadhayadii u kaxayseen? Halow Abgaal Cismaan, bay maqlaysiin? Maxaad u kaxayseen gabadhayadii markaa? Okay, afka Soomaaliya markaan idinkula hadalnana, ma maxay haytay wiil yar iyo gabadh yaroo heesiyaan idiin soo dirnaye, maxay haytay heesaa la qaada, miimariyaa lagu sitaa, dhagaysano. Aboowe waxay noo qaaday, ma maqashay? Aboowe ma maqlin. Maxay qaaday aboowe? Waxay qaaday axmaaraa iga xiga Soomaaliya, axmaaraa iga xiga. Aboowe saasay qaaday. Aboowe celis waaye, aboowe show ma jiro, celis waaye, celis waaye, waa celis. Naagtani waxay ka timid dhul barwaaqa taal. Soo saara diyaaradda waaye, soo saara. Haloo, may maqlaysaan? Haloo, may maqlaysaan? Xamar la sheegayay, weligay dad idinka inan gumeedsan ma arkin, dad idinka inan gumeedsan weligay ma arkin. Abgaalla wiilkoogii sidaasaa loo diiray. May maqlaysaan? Maxay haytay Xamarna hees bay sitaan, hees bay sitaan, heestan bay sitaan. 2000 iyo maxaa idiin daaran iyo 25-kii. Haddaba Xamarow, haddaba Xamarow, walaalayaal Soomaaliya, may maqlaysaan? Maxaa idiin daaran? Naagtani waa gabadh suldaan dhalo, way soo noqonaysaa, gurigeediina waa nabad. Hadda 24 sano habboon may gaadhin, waa ina yaroo naqan. Markaasaad hees daba qaadeen, hees baad daba qaadeen, hees baad inan yar daba qaadeen. Bal doqonnimadiinna, bal doqonnimadiinna, hees baad dabadeer qaadeen. Markaasuu Dayax Dal Nuurshe oo iyagu Soomaaliya waxaad maqlaysaa qofkaas adarays buu leeyahy. Qurbaha markaan joogno reerkoogu Dayax Dal Nuurshe adaraysba male. Walaal qalbi jiirkaygii adaraysba male, waa homeless. Ma maqashay waddankan markaynu joogno gaalada hebel adarays male, waa homeless. Reeraha barhkood waxaa jira waddankii Soomaaliya aan ku lahayn homelessa, oon ku lahayn adaraysya jira. Walaal qalbi, run baan kuu sheegaya, reeraha barhkood baa jira homelessa. Jiirkaygii, run baan kuu sheegaya. Markaa reero homelessi inay gabadh adal imbaayara oo Ilaahay adduunkaba ugu soo dhiibay Soomaali inay jahliga ka saarto, oo gabadh sandaladeed oo gabdhihii reer Makaada inay yidhahaan Xumar ino kaale, Xamar Abgaal baale, Abgaalna waa kaasoo caawa laga barakiciyey. May maqlaysiin? Abgaalna caawa laga qaaday Xamar, tagtay, tagtay Muqdisho, caawa laga qaaday Abgaalna, ma garanaysaan? Haa, markaa walaa 2000 iyo waxaad sidanaysaan heestan aad sidanaysaan, heestan baad sidanaysaan. Bal hadda u fiirsada walaalaha muslimkow, inan yar baad hees daba sidaan, heestan baad sidanaysaan. Yaa hadda heesta waxaan ku qormanqa, ma maqlaysaan? Heestaasaad sidanaysaan walaalahayga muslimkow. Haa, waa tan heestu.
Waan joogay habeenkii la qaaday. Talaarma arnaan may daba qaataan. Dhegaysta haddaba, reer Soomaaliya, run baan idin sheegay. 2025-ka qabiilka qaaradda waddanka hees sita ka warrama ee galeriga hees ku sita. Walaal, hee qabiilka hees sita ka waran 2025-ka waddanka hees gabadh yaru sita. Adduunka waad ku ceebowdeen, adduunkan waad ku ceebowdeen. 2025-kaad hees gabadh yar daba sidaan. Waa heestana daba sidaan. Wallaahi anu shalay si daacadaan uga hadla. Waxaan ku idhi, Habboone, waa inaad maxay haytay aad waddankaa aad joogto dee aad ka garbaxdo. Si caadiyaan ula hadlay ilaa show dad uqdadaysano heesa sitaa baan la hadlayba. Walaa xawla walaa qubatiin. Xamar unokaale unokaale heesaan sidana hees gabaraa nagu gaftay, gabaraa nagu gaftay, gabaraa heesta sidana, gabaraa heesta u sida hees baad gabadhu sidatay. Kaasay reerka iyaguna Xamar baan rabnaa, Gadabursi haddaanu nahay Xamar, Xamar waxay Somaliland ka degi lahaday waa Gadabursi ee Xamar, Xamar tahay Xamar, Xamar, Xamar. Maxay ku hadlayaan? Ilkaha dheer bay dhigayaan reerkii Gadabursi, ilkaha dhaadheer bay saa u dhigayaan. Xamar dambe qofka Gadabursiya laga maqlo xabaalaha reer mukaa lagu daraya. Naclaabiin ku yaal, naclaabiin iyo awowginba ku yaal. Dhulkeenna halkay ku yaalaynu leenahay. Maxaa Xamar nooga horreeya annaga? Maxaa Xamar nooga horreeya? Gabadh dambe xataa ma siinayno, gabadh dambe xataa ma siinayno. Gabadhii keliyeedanu siinay Abgaal, gabadhii keliyadanu siinay difaacan kari waaye. Gabadh dambe anaga soo doonanayna, walaalay.
Waxaan rabaa barnaamijkan inaan uga hadlo showgii la baajiyey. Aniga iyo dad badan oo ila mida aan taageersanay in showgaas dhaco, gabadhaas Habboon si sharaf loo soo dhaweeyo. Mataqaanaa beesha Abgaal Cismaan aniga aad aadaan u taageeraa, weligeena waa taageeri doonaa. Waxa waaye ninka ragga waxa waaye waxaa rabaa inuu mowqifkiisa cad yahay. Taas macnaheeda kama dhigna ani inaa Abgaal necba ama Mursado necba ama Xawaadle ama qabiil kala necba. No, aniga Abgaal Cismaan ligama maro. Marka siduu caddaa la rabaa mugta waa idin sharixi doonaa, sababto waa idin sharixi doonaa. Walaalayaal, markuu horeyso waxa waaye xifaalta markuu dhaco oo waxa waaye laba koox xifaaltan ku dhexey kooxa guuleysato. Meesha waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo Ciyaal Gobol, team Ciyaal Gobol iyo waxa la socdo ay soo duufsadeen oo maskaxda ay ka soo xadeen oo Muqdisho. Waxa waaye hambaliyo ciyaal Xamarka saxda originalka ah oo beezaaniga oo ilbaxda ah oo doolnimada iyo mataqaanaa dadka martida sida loo soo dhaweeyo wax ka yaqaano oo nasabka ah, gob gob dhasho ah. Waxa waaye waana laga guuleystay, waxaas normal waaye. Maxaa yeele annaga dowladnimada wax ka naqaanaa. Dowladnimadan aa ujeediin waxa waaye waddo dheer ay soo martay. Maanta Abgaal Cismaan ha xukumo, wuuna xukumi doonaa. Abgaal Cismaan wuxuu ka mid yahay Soomaaliya dadka soo hogaamiyey, waxa waaye meel fiican soo gaarsiiyey. Mataqaanaa Muqdishona waxa waaye dadka madaxda ka ah waa la wada ogyahay, dadka u badan inay Abgaal yihiin, guddoomiyaha gobolka, mataqaanaa siyaasiyiinta, waxaasoo dhan iyo ganacsatada. Waxa waaye meesha oo hoteelka lagu qabanayo waxoo dhanne Abgaala iskale. Marka Abgaal awood wuxuu u leeyahay inuu ciidan kusoo xirto meesha oo showgiisa qabsado, awood u lahaa. Laakiin suuqa waxaa loo gelinaa marka laba door, laba dar mid dooro aa dhacdo, suuqa waxaa loo gelinaa, waxaa leeyahay meeshay xirteen waxa waaye baasha dhan qabiilay ka dhigeen ha Abgaal, iyo in mataqaanaa meesha la fowdeeyo oo meesha buuq ka dhaco oo meeshii ciyaarka dhalinyarada isgacan qaadaan. Taasna waxay sumcad xumo u tahay mataqaana reer Muqdisho. Macnaha qabiilka rabto dhaho wixii Muqdisho joogo gobolka Banaadir ee sumcadnimo iyo sharaf meesha dowladda ay fadhiso ay sumcad xumo ay u imaanaysaa. Labadaas arrin ayadoo laga duulayo oo horta aa keentay inay madaxda shiraan. Cali Mahdi waxa waaye taliyaha guud ee gobolka Banaadir waay, maaha taliyaha ciidanka booliska, maaha taliyaha ciidanka booliska nin Majeerteen waay. Waxa waaye mataqaanaa qof walba taliya meel uu qaabilsan yahay. Taliyaha gobolka Banaadir waay oo booliska waay. Inuu iska soo baxo inta ka baxa go'aanka anaa gaara ma dhihi karo. Sharciga adduunka saas ma qoraayo. Waxa waaye waa looda fadhiisanaa, go'aana la soo saaraa. Gobolka Banaadir loo tagaa uu fadhiyo nin Abgaal Cismaan ah oo Galmaax Yoonisa, asagana waa lala shiraa. Markii go'aankaas lawada qaato aa waxaa leeyahay howshaas waa baajinay, qodobkaas, qodobkaas, qodobkaas aan u cuskanay inaysan waxaas dhicin. Al saxiixa gobolka Banaadir, taliyaha booliska, taliyaha guud ee booliska, mataqaanaa taliyaha qaybta gobolka Banaadir NISA, waa lawada saxiixa, show waa la baajinaa. Waa nidaamka dowladnimada waay. Wax ay Saleymaan ay baajiyeen ama Habargidir ay baajiyeen meeshaan ma jirto, habeenna ma jirto, maalina ma jirto. Marka qodobkaas ayadoo loo soo maray oo warqadaas loo soo seexay inay Abgaal Cismaan accepted ahaan waa ku qasban yihin. Maxaa yeele dowladnimada waa Abgaal wax ka yaqaanaa. Sharanshuur iyo laangaab laangaab dhalay iyo nin sheegata ah waay waxaan iska dawaraaqay oo rabo waddanka inuu saas u qasmo. Wallahi bila inaa been sheegin.
Laakiin ninka nasabka oo Habargidirta ah waa ninka dowladnimada wax ka yaqaano waay. Maanta Gurceelay joogaan, Cadaaday joogaan, Dhuusamareebay joogaan, mataqaanaa Muqdishada dad ku dhashay Abgaal oo Habargidirta Muqdishada ku dhashay, dad ilbaxoo beesa qurbaanay joogaan, meel kastay joogaan. Wallahi bil ana badiishiin, wallahi dad gob ah waay. Laakiin waxaa horboodo afar xabo qowleysataa oo sheegata ah, weli aan dhalad ahayn, oo mataqaanaa oo sumcadda iyo nidaamka iyo beesha sharafta Habargidir xumeynayo. Shariifka waxaa ugu imaanaysin xoq xaqiiqa ugu imaanaysin. Aniga lalaa been ma aqaan aniga. Marka ugu horeyso, marka taasaa u hambalyaynaynaa dadka. Waa naga guulaysateen ciyaal gobolkii mooryaanta ahaa oo afarta xaba ahaa oo horboodayo TikTok iyo meelahan iyo Muqdisho, oo Cali Qarax Qoot uu ku jiro, oo shalay asoo kabalaan Xamar soo galay, maantana Muqdishada inuu asaga ka taliya camal u sheeganayo. Waxa waaye waa mahadsantihiin. Waxa waaye waad ku guulaysateen inaad dhinacaas dowladnimada aad mataqaanaa been iyo khuraafaad aad geyseen. Waa mahadsantihiin. Waxa waaye waa idin hambalyaynaa, anaga idima xaqirayno ha. Maxaa yeelay dalkaas waa wada dhalanay, Muqdisho waa wada dhalanay. Dhalinyaradaas shalay lasoo xal lasoo lugooyey oo la dhahay haddii shoogaas dhagaxaan turtura meesha khalaasa ka kiciya, meeshaas dagaalka ka dhaco iyo meesha dhiigga ka taato, waxa waaye subaxnimay reer Muqdisho u tahay. Dhalinyaradaas gurigooda nabad uga soo baxday xalay inay nabad uga hoydaan, waxaa mahadda kuwaad iskale gobolka, gudoomiyaha gobolka Banaadir Amiin. Waxaa mahad iskale gudoomiyaha haweenka Soomaaliyeed gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab. Waxaa mahad iskale dhalinyaradii ogolaatay in showgaas uu baaqo oo dhinaca oo rabtay inay qabsato aan ka hadlaynaa. Waxaa mahad iskale taliyaha booliska gobolka Banaadir Cali Mahdi. Waxaa mahad iskale mataqaanaa ciidanka dhan oo guud oo gobolka Banaadir oo ammaanka maanta sugaya, hooyada Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, mataqaanaa aabbaha Soomaaliyeed oo si sharaf leh kusoo kacay Muqdisho, oo si sharaf leh ku shaqaysa, shaqadiisa kusoo noqday. Gabadha Soomaaliyeed si sharaf leh, wiilka Soomaaliyeed inuu iskool ku aaday, nabad iskool ugu soo noqday. Annaga taasaa sharaf noo ah, taasaa gobonimo noo ah, taasaa Soomaalinimo noo ah. Haddaan nahay ciyaal Xamarka saan, haddaan nahay ninka muwaadinka ciyaal Xamarka, saasaa la rabaa inuu fikira la rabaa. Tuugga markii la qariyo, tuugga maarag, tuugga markii la qariyo lugaha laga fahmaa. Wallahi bil ana baydi sheegin. Hadda waxay rabeen meeshaas inuu khalaas ka dhaco, waxay rabeen meeshaas inuu buuq ka dhaco, waxay rabeen inay subaxdan u keenaan. Maxaa yeelay Abgaal Cismaana waxay soo dhoweeyeen marti. Had u fiirsaya, Abgaal Cismaana marti soo dhoweysay gobolka Banaadir. Abgaal Cismaan macnaha waxa waaye ugu sharaf badan. Intaasay ka dhimanayaan. Lacalla ka soo qaad, waaba yahayba, ka soo qaad ninkan walaalkaa ma aho, ninka Abgaal Cismaan nin walaalkaa soo maaha, nin Soomaaliya soo maaha, Hiraab soo kulmaan, soo Hawiye soo kulmaan, soo adiga kulama dhalan. Haddii uu sharaftiisa cindigiisa hadday kor u kacdo, adoo Hiraab adoo Habar Gidire, sharaftaada cindigaada kor ay u kacday, ninka Habar Gidira in yar aasaas u fikirayso ma aaminaysid. Wallahi bilana badi sheegin. Maxaa yeele mooryaantiya maskaxda ugu fadhiso beesha Habar Gidir, mooryaana maskaxda ugu fadhiso. Shariif run xanuuna ugu imaanaysa, xanuun xanuuna ugu imaanaysa, aniga beeben ugu imaanaysa. Abgaal Cismaan kor Alla u qaado.